Aad iyo aad iyo aada ugu faraxsannahay inaan saaka munaasabadda Ciidulfidriga kala soo qayb galno magaalada caasimadda gobolka Cayn ee Buuhoodle. Waxaan salaan iyo bogaadin iyo farxad idinka wadnaa dhammaan dowladdii oo ugu horreeya madaxweynihii iyo ku-xigeenkii, guddoonkii baarlamaanka oo aan hoggaankiisii iyo afkiisiiba ku hadlayo. Waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacaala ha inoo barakeeyo waddanka iyo dadka iyo dowladdaba. Waktigaa kooban wafdigu wuxuu ka koobnaa anoo guddoomiyihii baarlamanka, wasiirka arrimaha gudaho, insha Allah munaasabada ay kale isku arki doonaan bulshada maadaama hadda salaaddii loo taagan yahay, xubno ka mid ah golaha baarlamanka Khaatumo. Daw baa loo arkay in gobolka lala soo ciido oo dowladda qaybo ka mid ay la soo ciidaan. Waxaan taabanayaa dhowr qodob, waktigu waa kooban yahay, salaadiina waa ina haysaa. Waxaynu horta isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inaynu ku toosnaano diinta iyo dhaqanka suuban. Intaa marka laga yimaado, reer SSC Khaatumo waxaa u yaalla waajib aada u weyn. Qayb ka mida waynu soo gudanay oo waynu soo qabsannay sanadka, oo ahayd dulmigii iyo gardarradii ka dhacay deegaanada SSC Khaatumo muddadii lasoo dhaafay. Waataynu shaqo aynu xaq u leenahay qabannay oo ahayd dulmiga inaynu diidno, xaqeennii cadaaladda ahaa oo sharciga ahaa raadsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii inaga dhimatay ha u naxariisto, dembigooda ha u dhaafo. Inta inaga dhaawaca iyo intuu dhibaataysanna Ilaahay ha u boogadhayo, ha u fududeeyo howlaha iyo duruufaha. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inaanu dib inoogu soo noqon fitnada iyo dhibaatada ay nimankaasi inoo geysteen ama ayna u kalifeen inaynu culayskaas oo dhan marno. Waxaynu isu sheegaynaa waajibka u yaalla qof kasta oo reer SSC Khaatumo waxaa weeye inuu ahaado xabadda labanka ah ee ka dhiman meesha uu joogo. Gurigu marka la dhisayo waa laban laysu geegeeyey iyo bulkeed. Xabaddaada saar qof walowba, hadduu yahay sheekh, hadduu yahay isim iyo caaqil iyo bahda dhaqanka, hadduu yahay ganacsade, hadduu yahay aqoon-yahan, hadduu yahay ciidanka iyo maamulka qaybihiisa kale, haweenka, dhallinyarada, qof walowba waajib weyn baa kuu yaalla oo ku aadan dowlad dhiska iyo dhammaystirka hanaanka dowladnimo iyo maamul ee deegaanada SSC Khaatumo aynu leenahay ee ku noolnahay. Arrintaasi waxay u baahan tahay marka dowladnimada in loo hoggaansamo, lagu kala dambeeyo, la isku maqlo, in laga tago waxyaalaha maamulka iyo dowladnimada wiiqaya oo ay kow ka tahay qabyaaladdu iyo reer sheegashadu ay kow ka tahay. Qabyaaladda iyo dowladnimada isku meel ma galaan, waayo haddaad qabiilka iyo reer hebel ku faana sidoo ay kula wen yihiin, dee maamulkii ma ogolid. Maanaha inay hebel iisoo qaatay maanta dhar diray baad odhanaysaa, maanaha inay hebel ii dowladeynayaa baad odhanaysaa. Markaa qabiilka iyo dowladnimada isku meel ma galaan. Waa inaynu ka tanaasulnaa mabda'a qabiilka ee xun. Qofku waa inuu reerkooda, hadduu isimka reerka yahay iyo hadduu caaqilka yahay, hadduu odayga yahay, hadduu aqoon-yahanka yahay, waa inuu yidhahdaa: "War joojiya, waad gardarantihiine." Maamulkii iyo dowladnimadii loo dhintay oo naf iyo maalba lagu bixiyey, wiil yaroo reer hebela intuu wiil qof dilo ama khamri la yimaado ama fasaad bulshada ka sameeyo, baa reer hebel odayaashoodii iyo dhallinyaradoodii iyo halkan soo safanayaano oo waxaynu dhimanaynaba intaasaa dumisay. Arrintaa meel ma iska saarnaa? Dowladnimada iyo qabiilka ma kala saarnaa? Dowladnimada sowma qaadanno? Waa ballan weeyaan. Waxay u baahan tahay arrintaas cadaalad bay u baahan yihiin. Mujtamacu cadaalad buu u baahan yahay, dowladda cadaalad buu uga baahan yahay, qof kastana cadaalad buu uga baahan yahay. Qof kastow naftaada cadaalad ka samee. Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilaahi walow calaa anfusikum. Naftaada waa inaad ka cadaalad samaysaa. See uga cadaalad samaynaysaa? Reerkiina waa inaad tidhahdaa: "War waa gardarantihiin." Markay reeraha is hayaan, markay dowladnimada ku xadgudbayaan, adigu waa inaad isqabataa.
Walaalkaa waa inaad qabataa iyo aabbaha iyo adeerka aad tidhaahdaa jooji, waa gar daran tahay, xaq uma lihin waxa waa inaad tidhaahdaa. Haddii kale waxba inoo socon maayaan. Waxaynu dardaarmaynaa nabadgelyada in la ilaaliyo. Qof kastowba waxaad jeceshahay wax kastoo wanaagsan oo diintu ugu horrayso, oo dhaqaaluhu ka mid yahay, oo carruur iyo nabadgelyo iyo qoys wanaagsanaada iyo noloshoo kuu tanaadaad doonaysaa. Nabadgelyaday ku xidhanta. Qof walowba nabadgelyada xil iska saar, koox walbayba xil iska saar, guruub walbaba xil iska saara nabadgelyada. War ha la ysugu tago nabadgelyada oo ciidamada amniga, maamulka gobolka, ka degmada, booliska, ciidamada xasilinta ha lagu garab istaago inay nabadgelyada sugaan oo ay ka hortagaan khamriga, nabadgelyo darrada, qalalaasaha. Giddigeen rag iyo dumar waa inaynu meel uga soo jeensannaa oo aynu ku garab siinaa arrintaa iyada. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan ciidamada ammaanka ee reer SSC Khaatumo, gaar ahaana gobolka aynu joogno oo ay sida fiican uga shaqaynayaan maamulkii gobolka iyo ciidankii amniga iyo ciidankii milatarigo jiidaha difaaca ka hayo, amniga sare hayaba. Arrintaa ha layska garab taago, ha laga qayb qaato, wax walba ha loo huro. Haddii aynu nabadgelyo helno iyo sugnaansho iyo deganaan, dhaqaalena waa helaynaa, waxbarasho fiicanna waa helaynaa. Soomaalidana inaynu ka fiicnaano mooye ka hoosayn mayno. Meesha ugu horraysa inaynu kaga jirno mooye meel hoose ka geli mayno. Laakiin innagu yayna nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna iyo midnimadeenna aynan u dhaawicin waxyaalaha hoose ee liita ee qabiilku ka mid yahay, guruubaysigu ka mid yahay, adduunya jacaylku ka mid yahay. Arrimaha laga digtoonaado. Gudaheenna markaynu intaan idhaahno, debedda waxaa inoo ballana oo siyaasadda dawladdeennu tahay nabadgelyo iyo daris wanaag. Nabadgelya inoo ballana, qalalaase iyo fadqalalo ma ogolin. Qof reer miyi ah iyo mid reer magaalaba iyo mid xoolo la jooga iyo mid kaloo deegaano badan baynu deris la nahay. Halkan waxaynu deris la nahay dawladda Itoobiya oo xuduudkii naga dhexeeyo. Waa in amnigiisa la ilaaliyo, qof walba ilaaliya. Halkan waxaa inaga jira nimankii ina soo weeraray ee inagu xadgudbay muddada dheer oo deegaanadeenna aynu ka saarnay oo ka difaacannay. Innagu nabadgelyanuu sheegaynaa. Siyaasaddeennu waa nabadgelyo, waa deris wanaag. Taa macnaheedu ma aha inaynu ka tanaasulayno waxaynu xaqa u leenahay haddii la inagu xadgudbo. Laakiin dhallinyaradeenna, saraakiisha ciidanka, waxaan idiin sheegayaa nabadgelyo weeyaan ballanteennu, deris wanaag weeyaan, inaan xaggeenna aysan ka tegin ficillo nabadgelyada waxyeelaynaya. Intaa waxaa inoo raaca, diyaar baynu u nahay sidaynu ugu ahaan jirnay xaqeenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna inaynu ilaashanno oo aynan in yaroo ka mida gorgortan ka gelin. Reer Buuhoodlena caan bayba ku ahaayeen, xataa muddadii lasoo dhaafayoo deegaanada kale si kale wax uga dhaceen, caan bayba ku ahaayeen reer Buuhoodle. Halkiinii ka haya, qofna ha ku xadgudbinina deegaankeenna iyo dadkeenna iyo xuquuqdeennana in yaroo ka mida cidda uga tanaasuli mayno. Arrintaana waa isu sheegaynaa, laakiin ha la ilaaliyo inaan dhallinyaradeenna iyo maxaa la yidhaahdaayey waxyaalo aan inoo qorshaysnayn ayaan inaga tegin. Arrintaana waa baraarujinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshaweynta reer SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Cayn. Waxaa la xasuusinayaa daadejinta maamulka iyo hay-adaha dawladda la shaqayntooda oo ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, cashuur bixinta, ilaalinta wax kasta oo la xidhiidha hay-adaha dawladda kala duwan, in la bixiyo cashuurta oo amniga la ilaaliyo oo xuquuqda dawladda ay ugu adeegayso bulshada la bixiyo. Arrintaa waa isxasuusinaynaa.